Maxamed Cali Xaashi ayaa warkani ka warramaya.
Deegaanadani oo hoos yimaada degmada Dila oo kala ah Goroyacawl iyo Tulli Cagaaran ayaa maamulka iyo dadka ku dhaqan deegaankaasi ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka aradan yihiin caafimaadka iyo weliba waxbarashada, maamul daadejinta dowladda, iyagoo sheegay inay meesha ka baxeen islamarkaana aanay jirin xafiisyo dowladeed oo ay dowladdu leedahay, halka ay qaarna ka maqan yihiin gebi ahaanba meesha. Dadka halkaasi ku dhaqan oo isugu jiray maamul, waxgarad, guddi iyo dad shacaba ayaa gebi ahaanba sheegay inaanay xaaladahaasi ka jirin. Maray u warramayeen xubno ka tirsan golaha guurtida, gaar ahaana guddida arrimaha bulshada oo halkaasi gaadhay, guddoomiyeyaasha magaalooyinka Goroyacawl iyo Tulli Cagaaran ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Gorayacawl sidaa odaydinka warramay male biyo. Biyaha noogu dhow waxay noo jiraan 14 kilomitir. Waa halkaa jiikaha. Waxaa ka dhisan tuulada laba barkadood oo yaryar oo aan 6da biloodoo jiilaan bisha u horeysa laysla dhaafin oo yaryar. Yaa biyo noo ah halka ka qodan. Ballaya ma lihin, wax kalena ma lihin. Biyuhu 14-ka kilomitir waxaa la yidhahdaa biyo caddo garanay Axmed. Biyuhu waa sidaa.
Beerahana kulle cayayaan baa naga taabtay, midho waan waxbaan ka helaynaa. Biyaha kulley meelaha noogu yaro dhowdhow, dhinaca caafimaadkun baan ka liidanaa oo nagu yar. Ma lihin health post, wax dawaa ma lihin. Dilaa noogu dhow oo bisha cas noo soo gurma jirtay baabuurteedu, iyadana imika kharashkii baaba laga jaraa laygu leeyaho. Yaa kiraystaa la idhahdaa umusha ama Boora baan geynaa ama Dilaan geynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadka halkaasi ku dhaqan iyo guddiyada magaalooyinka Goroyacawl iyo Tulli Cagaaran ayaa waxa ay sheegeen.
Oo WFP na feeding ay keento oo dry food ah. Haddana saddexdaa qol ee fasalka ka dhisan ka maqan dugsiga hoose dhexe in la noo dhiso ayaanu codsanaynaa.
Baahiyaha ugu badan ee dugsiga waxaa ka mid ah in ardayda dugsiga dhigata iyo fasaladu ay kala badan yihiin, fasaladu ay kala badan yihiin. Halka markaa sideed fasal ka dhigtaan ayaa lix kalaasna u dhisan yihiin. Baahiyaha ugu badan taasaa ka mid ah.
Baahiyaha intaa la idiin sheegayna waa wax jira ee xagga hore laga soo sheegay. Dee madaxa meel ka sarrayso.